Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay Khamiista maanta ah halis dhab ah oo dagaal nukliyeer ah haddii reer galbeedku ay sii kordhiyaan colaadda Ukraine, isagoo soo bandhigay mowqif adag oo geesinimo leh khudbad sanadeedkii uu u jeediyey dadweynaha Ruushka. Isagoo ka hadlayay magaalada Moscow ayuu Putin sheegay in askartiisa ay kusii siqayaan Ukraine, wuxuuna uga digay reer galbeedka cawaaqib xun oo ka dhalan kara wadan kasta oo ku dhiirada inuu ciidamo u diro Kiev. Waxa ay ku dhawaaqeen suuragalnimada in cutubyo militari oo reer galbeed ah loo diro Ukraine. Cawaaqibka ka dhalan kara faragelinta suuragalka ahi waxay noqon doontaa mid aada u murugo badan, ayuu ku yiri khudbadiisii uu qaranka u jeedinayay. Waa inay ugu dambeyntii ogaadaan, buu yiri, inaan sidoo kale haysano hub ku dhufan kara bartilmaameedyada dhulkooda. Wax kasta oo reer galbeedka ay la yimaadaan waxay abuureysaa khatar dhab ah oo iska hor imaad loo isticmaalo hubka nukliyeerka ah keeni karta, sidoo kalena burburinaysa, buu yiri, ilbaxnimada. Putin ayaa waxa uu u muuqday mid jawaab hadalkiisu u ahaa diidmada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee horaantii toddobaadkan inuu diiday inuu meesha ka saaro in ciidamo loo diray Ukraine, mowqifkaasi oo keenay diidmo degdega oo ka timid hogaamiyaasha kale ee Yurub. Si kasta ha ahaatee, dooda ayaa aada u gilgishay magaalada Moscow oo in muddo ahba u aragtay colaadda ay kula jirto Ukraine dagaal isku dhaf ah oo ay NATO ku hayso. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa marar badan ku dhaleeceeyay Putin waxa ay u arkaan inuu si hagar la-aan ah u isticmaalayo hadallada nukliyeerka, kadib markii Ruushka uu meesha ka saaray heshiisyadii xakameynta hubka nukliyeerka ee uu la galay Maraykanka, oo uu horey uga digay inuusan kaftamaynin markii uu sheegay inuu diyaar u yahay isticmaalka hubka nukliyeerka. Putin waxa uu muuqday bilihii lasoo dhaafay mid si joogto ah ugu hanjabayay isticmaalka hubka nukliyeerka ah.